Waan ka baxayaa. Wadan baan leenaha annaga. Baasteryow, baaster ku dhale, dayuuskii soo qarxini waa kan baasteryow. Ilmahaygane safaaradayda intay fadhidaan.
Gabadha Soomaaliyeeday, adigoo awooda inaad sharafkaaga iyo cisigaaga ilaashatid, adigoo sharaftaada iyo cisidaada ha iskaga hadlaynin media.
Waa i maqlayaan culummadii aan soo wada weydi, waa i maqlayaan. Haddana culummo onlinekay ku wada jirtaa. Bal naag adiga aad qabto, ubad kuu dhashay, kuu joogto.
Ilmahayga aabahood ayaa wuxuu wax ku sameeyey walaashay aniga ila dhalatay. Kay shalay maamadii soo furatay oo naag gabar ay leedahay ninkaygaa qabay aad iyo aad u aflagaadeynayso, aad iyo aad u haysato, ninkaagu sirahaasuu kaa furiyo, saanuu ku sheego, jirkaadu kala tilmaamo ku dhahay, iyo dumarkii oo qolol kasoo furtay, warkii oo hawada sii maray.
Dhiigga saas oga da-aya ya ayaa igu kindire.
Gaabsaday wiila leeyahay inta mid soo fariistay aabihiis ayaa habartiis kufsaday. Yay tahay hooyada beri gabadheeda sii kartahay? Ilaaha igu dhaariyee, cadiifada iyo xanaaqa yaro dumarnimada ahaynahaaya yaanan owlaadeena ku halaynin. Aragteen mase taqaanii meeshay degan tahay? Aad iyo aad u rabi lahaa inaan la hadlo, waayo xaaladda ay maanta ku jirto gabdho badan ee Soomaaliyeed ku jiray ayaa daaqada ka booday. Habar Maamalyuuna kamideed. Maamalyuun maalintii ugu horreeyay meediyaha timid, hadday heli lahayd garab iyo gaashaan iyo gabdho Soomaaliyeed dib u celiya, caawiya, waxaan aaminsana wax badan oo hagaagi lahay. Maanta meel aysan ka laabi karinay taagantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Xamdi Hamidikar. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaa iga sugaydeen vlog inaan idiin soo duubo, waxaa iga sugayseen wadanka aan tagay inaan idiin soo sheego. Waa idiin soo socotaa, ha degdeginina. Muuqaal yaroo kasii horeeya ayaan hordhac ahaan iigu soo daynayaa. Iyo warramasiitiin, fiicantiin? Safar ayaan soo galay, alxamdulilah, waana nabad imaaday. Shalay oo dhan waan jiifay, nasiinaan ku jiray. Maantana waa ikana vlogyo, shopping, waxyaalo badan ayaad iga faa'iidi doontaan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba soo dhawow, kuna soo dhawaaw channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad ii like gareeyo, channelkana ii subscribe gareeyo. Like-tu muuqaalka meel sare ayay gaarsiisaa, waan kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Maalmahan dambe social mediaha markii aan fiiriyo qaabka gabdhaheena Soomaaliyeed u isticmaalayaan, waa qaab ayaga qofnimadooda lidku ah, waa qaab adiga dhibaato kuu geysanaya, waa qaab adigu aad kaarkaaga nololeed aad ku gubaysid. Qofku wuu ciishoo karaa, dhibaato way la soo darsi kartaa, dhibaatana way imaan kartaa. Su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo: horta dhibaatada kugu dhacdo yaa dacwo uga tahay? Yaa kaa caawi karo? Yaase kaa saari karo? Ma meediyaha ayaa dhibaatada kaa saari karo iyo inaad kaamiro daarto horteeda aad waxaanad ka sheegtid, mase Alla subxaana watacaala inaad la munaaqacootid oo cidda ku duluntan aad uga dacwootid, culayska ku haystan aad u sheegatid ayaa kaa saari kara? Labadaas su-aalood ayaan rabaa maanta si maskaxiyan ku weydiiyo. Gabadha Soomaaliyeeday, adigoo awooda inaad sharafkaaga iyo cisigaaga ilaashatid, adigoo sharaftaada iyo cisidaada ha iskaga hadlaynin meediyaha. Maalmahan waxaan arkay hooyo gabar dhalinyaraa oo ama laba cunug ama hal cunug haysata oo dhalinyaro ah. Waan dareemi karaa oo cadiifadii xanuun badan oo haayo, laakiin markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo hooyo ah, oo markii runta la rabaa, maanta anigu hooyaan ahay, gabdhaha aanan weli ilmo dhalinin ama aanan weli guursanina waxaanu ahay sawir wanaagsan ay daawanayaan ee wanaag uga daysan karaan. Annagana hooyooyin kale ayaa naga waaweyn oon wanaag uga daysanayna. Marka arko hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo hooye ee ubad dhashay ee owlaadeedii hadday rabaan mardhow ay hooyooyin noqon rabaan, inay inta media soo fariisato ee waxyaalahan gobol ka sheekaydo, waxaan u arkaa oo u jeedaa in xoogaay kontaroolka nafeed ee dumarkeena Soomaaliyeed oo intooda badan oo gacantooda ka baxayo. Haddaba soo dhawaada. Maamadaanse ma aragteen? Xaaladanse mala socoteen? Ummad badan oo Soomaaliya ayaa dheel ka dhigato, qol kasoo furatay. Hooyadan Soomaaliyeed horta marka hore aan kula wadaago, aan ku tuso dadkeena Soomaaliyeedna waxyaalaha aan ku dhaliilayo. Waxaa kamid a qofku marka uu yimaado asagoo dhibaata haysato, waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaad qofka si qalbiyana oo wanaagsan oo degan intaad wax ugu sheegtid oo qofka dib u noqdo. Laakiin qofka in qol laga soo furto, lasii falanqeeyo, like fara badan la siiyo, share badan la siiyo, lagu support gareeyo qaladaadka oo markaas qofkani ku jira iyo dhaawacyada uu berri ubadkiisa iyo naftiisaba u gey karo, oo maanta xanuunka haya dartooda u sameynayo, berrina uu ka qoomey karo, meesha aan isku support garay lahayn. Waxaa ka fiican markay gabarteena ama hooyateena oo fakadu ay meediyaha timaado inaan intaa u duceyno, aan waanino, aan wacyino, aan wax badan dhan kasta ka tusno oo qofku badbaado oo gadaal u laabto. Laakiin inteena badan ma sameyno. Dadkeenu adigoo hal ku taagan markay ku arkaan, meeshay kugu caawi lahaayeen inaad labadaada lugood dib ugu istaagtid, waxaa laga yaabaa inay halka lugood hataa turo kuugu sii daraan. Haddaba marka hooyadani meediyaha ayay timid. Maalmihii horan arkayay waxay aad iyo aad uga dacwoonaysay ninkii ilmaha u dhalay, laakiin anugu maalintii aan aad iyo aad u naxay waxay ahayd oo aad iyo aad u qaraacmay ayadoo sheegtay inay owlaad leedahay, inay tiraa ilmahayga aabahood ayaa wuxuu wax ku sameeyey walaashay aniga ila dhalatay.
Waana aan kula noolaa. Horta taasi aad iyo aad u xanuun badneed, wax wanaagsana maysan ahayn. Haddana haddaan waxaan arkay shalay maamadii soo furatay oo naag gabar ay leedahay ninkaygaa qabay, aad iyo aad u aflagaadeynayso, aad iyo aad u haysato, ninkaagu sirahaasuu kaa furiyo, saanuu ku sheego, jirkaadu kala tilmaamo ku dhahay, iyo dumarkii oo qolol kasoo furtay, warkii oo hawada sii maray. Taas waa markaan uga soo hadlay. Waxaan rabaa inaan dadkeena xasuusiyo, war qofka bini-aadanka ahi wax kasta ayaa kugu dhici kara, culays kasta ayaa kugu imaan kara. Ma nihin qof 24 saac perfect ah oo anigaan hortaagan qoslay. Mararka qaar culeysyo adag ila soo gudboonaadaan, laakiin culayskayga waxaan ku dhamaystaa salliga. Anigu culays walba oo igu soo gudboonaado, Ilaahay maqaadiirtii salliga ayaan ku dhamaystaa, waayo sirtaas ayaaba gacanteyda Ilaahay soo geliyaba. Alle subxaana watacaala ayaa hor istaagaa. Meesha aan ummadda soo hor istaagi lahay, Ilaahay aan hortiisa istaago ayaan la hadlaan, ooyaa, aan culayskayga u sheegtaa, aan u dacwoodaa, aan baryaa, kadibna culaysku iga qafiifaa ama Alla subxaana watacaala wuxuu isiiyaa samir iyo dulqaad anigu culayskayga ugu samro, aan ugu dulqaato, aan ku xamilo. So marka meesha intaad media imaatid aad ilmahaaga aabahood iyo gogashaada aad ka sheekay lahayd, soo kama wanaagsan haduu ilmahaada aabahood ku dulmay, Allihii abuurtay adigana ku abuurtay, dulumkana kaa qaadi karay? Soo ma ogid inaad hal taleefon u dirsatid iyo laba ragcoo salaaduu dukata keliya kaaga filanta adduunyada dhan? Soo ma ogeed? Samirku iyo dulqaadku waa wax aad iyo aada u muhiima, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin intaba waxay imaan karaan qofku markuu iimaan leeyahay, uu yahay qof control nafeedna leh. Laakiin haddii gabadheeni soo oyda ee imaata aan buunbuunino, haddii sinada iyo xumaanta iyo wasaqada aan buunbuunino, haddii ummadii Soomaaliyeed guryahoodii dumitaankeeda aan ka shaqayno, annagana waxba nooma hagaagayaan. Familadu inay dhisnaadaan barakaa ku jirta, owlaadu inay aabahood haystaan barakaa ku jirta. Haddii laysfahmi waaye ee la kala tegay ee la kala dhaqaaqana, in laysku ceebo qariyo oo si wanaagsan ilmaha loo wada korsado barakaa ku jirta. Haddii haddana kala tagi laysku fahmi waayen, in laysku tanaasulo, oo especially hooyadu ayadaa hooye ah ay aabaha u tanaasusho, ay ilmaheeda yaryarka sharaftooda iyo qalbigooda iyo cizigooda ay ilaalidaahay. Aniga horta agteeda biyo kaba dhimcaanay ka tahay. Ciddii ugu taageeraysa iyo ciddaa ugu taageeraynin, anigu agteeda biyo kama dhibcaan ay bahashaasi ka tahay, waayo ilmahan yaryari inaan anigu hooyo u noqdo ayagu ima dooran. Alle subxaana watacaala ayaa ii dooray inaan anigu hooyo u noqdo, mas-uuliyadoodana i saaray. Aniguna aabahood ayaan guursaday, wayna ay dhasheen, way naga dhex beermeen. Mas-uuliyad aniga waxaa i saaran nafeed oo ah ilmaheyga yararka inaan cisigooda iyo sharafkooda u ilaaliyo. Maxaa cisigooda iyo sharafkooda kamid ah? Inaan waalidkood aanan caayin, inaanan aflagaadeen, inaysan caruurteedana aabahood ka sheegin. War caruurtaanu aabahood hadda adigu aaminsanta inuu si kasta u xun yahay, ayaga dhayman aan la helin u yahay. Anu maanta aabahay maarag anoo arkin waa geeriyooday, cid aan maanta ka jeclahana ma jirto. Xumaan kastuu leeyahay haddii lay sheegana, dunida waxaan ku doorsan maanta adduunkan maanta ha qallimo iyo aabbaha qabriga kasoo baxa waan ku doorsan lahaa. Waxba muusan isiinin, laakiin dareenka aabanimo igu jira ayaa noocaasa. Soo ayagii marka kusoo akoray ee lasoo koray ee uu caw siiyey ee dhibtooda ku qabtay ee uu koriyey, miya aniga aan iga accept garayna inuu xumaantiis sheeg, aniga unbaa iskaraam darayna mooyaane oo ayagana qalbigooda dhaawacahay? Waa maya. Haddaba hooyadan qofki yaqaana waan ku baryayaa halaygu xiro. Waxaan u sheegi lahaa inay dib uga noqoto media. Maanta meelay iska qabatay joogtaa, laakiin hadda media timaadid, ninkaygaa walaashay saan yeelay, caruurteeda waa saan la yeelay, mataqaanaa gabadhuu hadda qabo saan yeelay, saanu iga kaa sheegay. Nin gabadhuu qaba ka sheekeeyey, adigana kaa sheekey. Nin walaashaa damcay, adigana ku damac. Wax kasta sameeyey, adigaa laba joos la. Hooyo macaan, habar yar, walaashay macaan, intaba inaad inta gacmahaada hoos u dhaqatid aad ninkan banaanka martid. Laakiin ninkaad owlaada isku haysaan, gabadhaada mustaqbal mala maya? Wiilkaagu mustaqbal mala miya? Muxuu galabsaday? Wiila leeyahay inta mid soo fiirstay aabihiis ayaa habartiis kufsaday. Yay tahay hooyada beri gabadheeda sii kartahay? Ilaahan igu dhaariyee, cadiifada iyo xanaaqa yaro dumarnimada haynahaaya yaanan owlaadeena ku halaynin. War isma hurayna, yaanan ishalaynin. Ereygaasaan isticmaala. War gacantaada midig ha goynin, war gacantaada midig ha iska goynin, war ishaada midig ha iska tuurin. War ilmahan yaryarkaahe aan dhalnay aan aad iyo aad ugu taxadirno. Daciifada iyo xanaaqa iyo dhibka lagu geystay Alle subxaana watacaala uga dacwo. Maxkamad ayaa meel ka jirta Alle subxaana watacaala uu samaystay oo cid bili aadanoo loo eexdaahi aysan jirin, oo Ilaahay aad u siman tihiin. Soomaali maanta waxaa laga yaabaa ninka inay la eexdaan, gabal waxaa laga yaabaa dumarka inay la saftaan, gabal waxaa laga yaabaa inay aqligooda aysan ka hadlin iska hadlaan, laakiin Alle subxaana watacaala agtiisu cadaaladaa taalla, cadaalad ayaa taalla. Quluubta ayuu daalacda, asaga u dacwo. Ma meel ka wanaagsanood maanta u dacwo laheedeen ayaa jira Alle subxaana watacaala? Inta ka horeyda salliga nebiga iyo tasbiixda iyo Alla kabaqa iyo iimaanka naftiina ku kaaba. Hooyadan ma aragteen? Mase taqaanii meeshay degan tahay?
Aad iyo aad u rabi lahaa inaan la hadlo, waayo xaaladda ay maanta ku jirto gabdho badan ee Soomaaliyeed ku jiray ayaa daaqada ka booday. Habar Maamalyuuna kamideed. Maamalyuun maalintii ugu horreeyay meediyaha timid, hadday heli lahayd garab iyo gaashaan iyo gabdho Soomaaliyeed dib u celiya, caawiya, waxaan aaminsana wax badan oo hagaagi lahay. Maanta meel aysan ka laaba karinay taagantaa. Hadda hooyadani meel fiicanay taagantaa. Qolaad kasoo furinaysaan, waad buunbuuninaysaan, waad caayaysaan, waad ka waalaysaan, waad wareysanaysaan. Please, waa ini baryayaa, qofku markuu xanuun maraayo oo dhaawac maraayo oo banaanka usoo baxay, wuxuu u baahan yahay qof kaloo caawiyo oo dejiya, waayo qofkani markuu beri reysto waxaa xanuun ugu filan wixii uu meediyaha uga tegay. Waa idin baryayaa, ummadda ha ka waalinina. Dumarnimo aan isku caawino, aan isku danqano, gabadheena dhibaataysan aan gacanta qabano, teenna wanaagsano ta dhibaataysan ha caawiso. Wax wanaagsan aan isku sheegno, aan isku naxariisano, aan diinta isfarno, aan isku dulqaadano. Yaanan gacmaheena midig iska jarin, yaanan daciifnimo lasoo bixin. Fariidiin baa nahay, dumarkeena aan caawsano. Daba hooyadan ma aragtay mase la socotay xaaladeeda? Bal wax yar la dhageyso.
Way maqlayaan culummadii aan soo wada weydi, way maqlayaan. Haddana culummo onlinekay ku wada jirtaa. Bal naag adiga aad qabto, ubad kuu dhashay, kuu joogto, dhibaato kuu geysanin, inaad haaya oo naagtaada ah oo weligay waxbana kuu diidin, saad walaashay ugu xadgudubtay, qalad bay ahayd. Maalinkaasaanba kaa furmaanay qabaa, maalinkaas inaan kaa furmaanba qabaaba. As haddana soo booday tii iyadoo lagu dhaafoo la uumbe uumbay, aad haddana soo booday, aad daraagsi aad sankayga saartay, sankaa daraagsi ii saartay. Intaasoo ilmaan kuu dhalay oo wiil iyo gabarba leh, gaajaan kugu soo sabray, xanuun baan kugu soo sabray, nafsadayda ayaad u soo dhacday ood dhibaataysay. Maalinkaad adiga jirnaed garabka.
Rajeynaa inaad hooyadaas hore u aragtay. Haddaadan u arkin inaad u taqaanidna ama aad meelaad kala hesho taqaanidna, mas-uuliyada kaa saaran. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Media in la yimaado laga hadlana wax weyn soo masiyaado. Qofka waxa keliyaad uga aarsan kartid oon rabi lahay dumarka Soomaalina bartaan waxay tahay: qofka ku xumeeyo xumaan xataa looma quuro. Allaa loo dacwoodaa, Ilaaha lagu daayaa, horaa loo socdaa. Kiishale ku xumeeyey ayaa waxaa la badaa adigoo la xifaalto inuu berri kuu baahdo. Kiishale ku fahmi waaya ayaa waxaa la badaa inuu adoona anaan fahamta rabin asagoo ifahan oo kugu baryo. Kii shalay ku maqli waaye ayaa waxaa la badaa inuu hal mar imaqal kugu baryo adoo rabin inaada maqashid. Intaasuna intay ku timaadaa? Intaas waxay ku imaataa inaad ugu tahay qof control leh, inaad ugu tahay qof og meeshuu rabo, inaad adigu tahay qof u baahan, og una baahan Alla subxaana watacaala garabkiisa. Adkaysi yeelo, adkaysi yeelo. Weelkii shalay aan wax ku cabnay yaana iska dhiiqaynin. Hooyo ayaa tahay, hooyo ayaa tahay, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Ubadkeena yararka ayaanan ku ciyaarin mustaqbalkooda iyo noloshooda. Dacwo haddaan nahan, Alle subxaana watacaala u dacwoono. Kacasalaad muuqaalka ilaa gareeday, channelkana ii subscribe gareed. Mas-uuliyad ayaa kaa saaran hooyadan. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabadheena dhibaataysane meediyaha timaado, mas-uuliyad ayaa kaa saaran inaad waanidid, waxna u sheegtid, dibna aad u celidid. Haddaba inta wax garatay hooyadan dib ayay u celi doonaan, sida Maryan oo kale ayaan u qaban doonaa, oy noogu noqon doontaa gabar wanaagsan oonan fakfakad badnayn. Inta aanan waxba fahmayna waxay samayn doonaan inay hooyadaas kasii waalaan, sida qolalka uga soo furtaan ay commentigana su-aalo xubin ku weydiiyaan. Haddaba halkaan muuqaal kusoo gabagabeeyey. Waxaan daamidi kooro kule intaan muuqaalka muuqaal kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.